Warqado yaryar baad akhrisaan boowe. Wallaahi markuu warqad qofka Majeerteenka kala soo baxaya buugga ee uu rabo inuu akhriyo, inuu barafuun la soo baxo igu buufiyaan ka baqaa. Warnaaley gabay dheeraanaha waan ka dhowrsaday, dhiil markaan u qaatana anaa ahaan ka dhaansado. Dhibba ma laha midkuu dhabarku jiifaa. Dhammaajada sideedii anigu dhiimi ma lahayn. Dhallinyaro warmoog baa dhiidhihi dhufayska inaan uga baxna igama dhowrtaan. Dhulgariir waxaad moodid, dhulgariir oo dhammac ka duulaaya dhakadayda inta uu ka yimid buu dhuunta mariyaa. Dhul inaan ka siiyaa hadhay oo la dhegaystaa. Dhibaatada hablaha Ogaadeen iyo fannaanada iyo madaxda haddii laga dhammaan waayo, dhunkaal qooshay in badan baan dhowrsaday idhi. Dhabayacadu dhibkaan marin haddaan nafluhu la dhaygagin, dharbaaxadan dhac ka sii, haddaan baridu dhiig yeelan, dhidid horay mooye, haddaan dhaqaaq laga waayin. Dhulbahantow, Dhulbahantow iga dhici haddaan lagu dhawaaqooyin. Dhoomihii absamaysay dhashiisii maahay wardhigay dhaafayo tukalaan soo dhigaan dhirin dhegihiinna iyo amaasha Daaroodow waan biyo dhacayaa. Haa, gabay baa halkaa ku jirtay dhibaatada ilaah.
Xir soo qabo, xir soo qabo.
Dhibaatada hablaha Ogaadeen haddii laga dhammaan waayo, dunkaal qooshay in badan baan dhowrsaday idhi. Dhoocilaha Majeerteen haddaan wada dhilay waayo, daaqadii milyuun iyo haddaan Ilhaan Cumar u dhaafo, Dhulbahantow wax iga dhici haddaan lagu dhawaaqo, haddaan lagu dhawaaqo. Duga maandhow igu tiri, maxaad doorooftay? Dhabanada intaan isqabtay waxbaa igu soo dhacay. Ileen dhammays jilib dhan baa loo yaqaan iyo dheego ma iswasnaa. Yaa tahay ma iswasnaa, gabar iyo ninba ma iswasnaa. Qabiilka noocaasa inaadeerow haddaad la xididto, iikaadi, qabiilka noocaasa haddaad la xididto, dee saasaa kuu dambaynayso. Yaa tahay ma iswasnaa. Sodohdaabaad weydiin yaa tahay ma iswasnaa. Dumaashidaabaad weydiin ayaa ma iswasnaa. Fiirday, wallah wallah, dabayacaduna saasay ku tahay dhaladkii Soomaal. Dhaar baan ku marayaa inuu dhalinba Daarood. Dalfayari darteed bay carruur ugu dhaqleeyeen qofka Majeerteenka ah. Gabadhayada noo fur, gabadhayada noo fur haddaa u geysana waxba kama tarayo qofka Majeerteenka. Gabadhu hadday 9 sano dhaafto waxba kama tari. Garoommada waaweyn kamaba ciyaaraanba, maba ka ciyaari karaanba. Nacallaa hooyadiinnii ahayd ku yeele, maba ka ciyaartaanba garoommada waaweyn. Dhalfayari darteed bay carruur ugu dhaqleeyeen. Dhallaankay dhabahayaan intay dhaqi lahaayeen. Waa caashiyada toddobo ah. Ilmaha yar ee saqiirka 9 markay ku wasaan bay qabiil noqdaan, wax iska celin karaan. Waxaani noocaa weeye. Ileen dhillo iyo qaniis ba iska dhalay reer Qardhoodiga. Waraa waxaad maqlaysaa dhaqanxumada qabiil intay wiil yaroo jareera labada gacmood saa u qabtaan, miig loo xidho, saliid dabada loo mariyo. Hadhowna waa la wada fadhiyaa, boqorkii iyo islaamkii iyo isimadii baa fadhiyo, waa la wada xaajoonayaa. Oo hunoy, maxaa laga wada hadlayaa? Mid Ogaadeenoo casar soo dukaday oo lugtu iska dheer tahay oo alihii alla yahay. War maxaa laga wada hadlayaa? Ilmihii yaraaya hadda la wasay saliidda loo mariyey baa laga xaajoonayaa. Waaba la fadhiyaaba. Aan wada hadalno, aan meel dhex ku dhammayno, aan dhexda isugu nimaanno, aan xal. Maxaa xal la gaaraya? Ilmo yar baa makaanka mandhicirka laga soo riday. Makaankuma lahayn soomahay wiilashi. Ilmo yar baa futada laga soo riday. Hadda fiiri, meeshan waxaa is haysta Mareexaan iyo Dhulbahante. Dhax baanu u nahay, waa niikinayaan Majeerteenku. Ababa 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 ababa, haddaad qabatana barafuun buu kugu buufin. Wareedhe, Hawiyuhu, Hawiyaha barafuun baa ku buufisaane, Daaroodku maxaa u eryataan? Nacladii nacladu dhashay. Haddaabad Hawiyihii barafuun ku buufinaysaan, Daaroodka maxaad u eryanaysaan? Aniga ma carfisid eyo eygu dhalay, anaaba hadda dhiiday saan ku wacdinaye. Aniga igu buufi walaal, Majeerteeno igu buufiya, aniga igu buufiya, anaa ina adeerkiina. Barafuunkan aad la ordaysaan bush ee qaaliga ahayd Maraykan ka soo qaadaysaan ee ninkan Habargidina digirta soo cunay ku buufinaysaan, igu buufiya walaalayaal, aniga igu buufiya. War waa dad ay tolnimadu fiirday. Shisheeyaha barafuun baa lagu buufinaya, sokeeyaha afkaa loo tuurayaa. Bal adinku waxaad ii sheegtaan meel Daarood isugu yimid, Daarood Ismaaciil oo heshiis ku yahay oo la wada joogo, Majeerteen caadi u joogaan. Weligaa ma arkiis haddaa waalato. Haddaba dhiiqaa bilaabatay, waa lidin dhabaya, waa layswasayaa niyahow. Ilka Casow garbax baan nidhi, shar iyo khayr ma soo hadal qaadi kartaan, kama hadli kartaan. Ilka Casa Qays soo hadalkaasi ma cadda. Xamse haddaa ka hadasha kama hadli. Ugaaska deeqooba kan qaniiska ah lugaha masaajeeya Ogaadeeya ah, qaniiska lugaha tirtiro, haddaa ka hadashaan boqorkiinaa ka dhaansanaynaa. Waayo waaba ugaas laga bilaabo saacadda qaniiska deeqow ah ee Ogaadeen mastar luga dugduug, haddaa ka hadashaan boqorkiinaa u dhimanayo. Aye, anuu hadda wejigayga waa kan ma shigshigooyaa. Columbus Ohio degana, meela hadli kadhaa, wax may dhihi kadhaa, naga dhici kadhaa? No.
Live-kana waa lagu wasayaa, social media waa lagaaga balaaqad badan yahay, waa lagaa taariikh badan yahay, waa lagaa dhaqan fiican yahay, waa lagaa laandheeraysan yahay. Hooyadaa baa la dhabaya hadday adab yeelo weyso. Anugu intan yaree foolxumada awal bay dhibaysay, berrina qasqas baa soo gadanayaa. Wallaahi oo bilaahi, berri waa iscaddaynayaa. Ha, sida ay kuwa qasqaska mar 2000 u daawanayso, sida Khaalida, anugu berri qasqas baa soo gadanayaa. Ha, intan yaree foolxumada unbaaba ay dhibaysaba, waayo anugu qofka Majeertan waa ka laandheeraysanahay, waa ka qabiil fiicanahay, waa ka dhaqan fiicanahay, waa ka codkarsanahay. Firi, aniga foolxumadan unbaaba ay dhibaysayba, berri qasqas baa soo gadanaya haddaan iscaddeey waayo. Oo quruxda iyo qasqaskana waa laysku niyow kaalay. Ninkan kan Ogaadeene hanada midkuu marsado, niyow kaa aad buu ii caddaynaya, hindi buu iga dhigayaa. Ma rabo kan Khaalid oo kalea rabaa, kan Khaalid oo kale maba la dareemayaba. Single mother oo dhan say daaqadaada u fadhido weligeed way joogaysaa. Kan Khaalid baa rabaa. Ii soo dira, ii soo dira magaca Alla ii soo. Aniga foolxumadan somaa waxay igu nacdeen Daaroodow. Laga bilaabo saacaddan soo qabta, soo qabta, aamusana soo qabta. Aniga boqorka keliya ee virginka, waraa, boqorka keliya ee bakrada ah ee Daarood Ismaaciil ee daahirka ah baan ahay. War intaan ma isku afgaranay?